Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida afida ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Ciyaaryahan Nala Caweeye oo habeen walba oo Rabadaan kula caweynaya mid ka mid ah ciyaartoyda Puntland. Caawa waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Xamaara, waan soo dhaweynaya. Soo dhawow saaxiib.
Kooxdeyda aan usoo ciyaaray horeysay waa kooxdeyda Lucky Play, aan kasoo ahaa kabtanka, ka dhisnayd magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Suuq Buro.
Markaan u guda galaynaa qaybtan labaad ee barnaamijka. Waa qaybta kala doorashada oo qaybta ugu xamaasada badan ee barnaamijkan. Waa qaybta aniga daawadayaashuba aan inta isugu hirino ciyaartoyda ku karkarino. Kooxood oo ka dhisan gobolka Mudug, kooxda Yamayska iyo kooxda Comsed, baa mid dooranaysaa, midna way isaga tegey.
Horta labada player waa laba player waaweyn.
Aad baan idin salaamaynaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida afida ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Ciyaaryahan Nala Caweeye oo habeen walba oo Rabadaan kula caweynaya mid ka mid ah ciyaartoyda Puntland. Caawa waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Xamaara, waan soo dhaweynaya. Soo dhawow saaxiib.
Saaxiibkay waa dhawaa saaxiib qaali.
Cabdiraxmaan ow, barnaamijkeenu saddex qaybood ka koobnaan doonaa. Qaybta koowaad waa saddex su'aalood oo furan. Qaybta labaad waa kala dooro. Qaybta u dambeysana waa wax ka baxsan saaxadda kubadda cagta. Ka waran barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkaan soo dhameynaya, warqadaanta kusoo dhaweynaya.
Waayahay, waxaan guda galaynaa barnaamijkeenii. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena waa su'aalihii furnaa. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad nala wadaagtaa kooxdaadii u horreysay ee aad usoo ciyaartay kubadda cagta, magaceeda.
Kooxdeyda aan usoo ciyaaray horeysay waa kooxdeyda Lucky Play, aan kasoo ahaa kabtanka, ka dhisnayd magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan Suuq Buro.
Waayahay, su-aasheena labaad ee barnaamijka waxay ku oranaysaa, waxaad mar kale nala wadaagtaa goolkii kugu saameynta badnaa intaad kubadda cagta ku dhex jirtay iyo kulankii kugu saameynta badnaa labadaba.
Kulankii ugu saameynta badnaa finaalkii aan horyaalka Puntland qaadanay, kooxda midii aan dheelay kooxda Comsed. Wallahi goolkii aan dhaliyay waa koobka ka socday magaalada Gaalkacyo, koobkaas oo ahaa koobka Cabdullaahi Yuusuf. Kulankaas aan dheelanay Bixeen Almacruuf iyo Homboro, walow saas oo tahay aan
Markan waxaad nala wadaagaysaa ciyaartoyda Soomaaliyeed hal ciyaartoy oo ku ah number one ama favorite player.
Haddii player favorite noqoto, waxaan dhahayaa saaxiibkey Mahad Cali oo xagga aan ka salaamayo.
Waayahay, waxaan markan u guda galaynaa qaybtan labaad ee barnaamijka. Waa qaybta kala doorashada oo qaybta ugu xamaasada badan ee barnaamijkan. Waa qaybta aniga daawadayaashuba aan inta isugu hirino ciyaartoyda ku karkarino. Cabdiraxmaan, waxaad kala dooranaysaa saddex macallin oo ah macallimiinta hogaamiya kooxaha Puntland ka dhisan. Waxaad kala dooranaysaa macallin Abuu, macallin Ibraahim Khadar iyo macallin Cabdisalaan Diamond.
Wallahi saddexda macallin waa saddex macallin oo fiican, walow saas oo tahay haddaan mid dooro, waxaan dooranayaa Ibrahim Khadar.
Waayahay, su-aasheena labaad ee kala doorashada waxay noqonaysaa, waxaad kala dooranaysaa laba kooxood oo ka dhisan gobolka Mudug, kooxda Yamayska iyo kooxda Comsed, baa mid dooranaysaa, midna way isaga tegey.
Wallahi horta labada kooxood laba kooxood oo waaweyn markay noqoto gobolka Mudug, laakiin aniga kooxda aan qaadan lahaa kooxda Yamayska.
Waayahay, su-aasheena labaad ee barnaamijka oo ah qaybta kala doorashada baa weli ku guda jirnaa. Waxay noqonaysaa, waxaad kala dooranaysaa markan laba ciyaartoy. Waxaad kala dooranaysaa kabtanka gobolka Mudug Xuseen Bariile iyo Xasan Asad Garweyne oo isaguna ka tirsan isla xulka gobolka Mudug. Labada ciyaartoy midna waad dooranaysaa, midna way isaga tegeysaa.
Horta labada player waa laba player waaweyn, walow ay tahay hal mid dooro, labada xaggaan ka salaamaya. Waxaan doortay Xuseen Bariile.
Barnaamijkeena qaybtii u dambeysay baynu Cabdiraxmaan saaxiib galaynaa. Qaybtani waa qayb saaxadda kubadda cagta ka baxsan. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, halkan yaad ka salaamaysaa? Waa su-aal furan, ciddaad doontid baad salaami kartaa.
Wallahi xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Jamac Jaamac Nuur, hooyo waxaan ku leeyahay Janno Firdawsa.
Su-aasheena labaad ee barnaamijka oo ka baxsan saaxadda kubadda cagta waxay ku leedahay, maxaad jeceshahay?
Waxaan jeclahay Ilaahay iyo nabigiisa.
Waayahay, halkaas saaxiib waxaan kusoo gabagaboobay barnaamijkeenii. Inta aynaan kaamirada xirin oo barnaamijka gabagabayn, dadweynaha ina daawanaya, ciyaartooy, macallimiin iyo shacabkaba, maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi fariin waxaan u dirayaa, horta bishii Ramadaan baa galay, Ilaahay la baryo, xariga Alle markasta lagu xirnaayo, qof walba mar gaaray ku gaaray xariga Alle oo soo ku xirnaayo.
Taas runtii aniguna fariin waxaan hawada u marinayaa intaas oo kale, Ilaahay ha lagu xirnaado, Ilaahay bishaan barakeysan ee Rabadaanna ha laga faa'iidaysto. Barnaamijkaana waxaan usoo duubaynaa inaan habeen walba ciyaaryahan gaara la caaweysaan. Intaan ciyaaryahan lamida ciyaaryahanka aynu halkan kula caweynayno, waxaan idin leenahay amaanaan.